War magaalayna wadi mayso iyo daasadii inama wadayso iyo caagadii, waxayna wadaaya miyi baa ina wadaaya. Qof waliba hadduu abtirsado, qofka magaalada ugu badan waa qof laba da'aad uu joogay, awowgii isaguu joogay, laakiin inta ka horraysa waxa wada weeye reer miyi. Waxaa kaloo jira reer miyigaas in isaga aabbihii maahay awowgii uu ahaa oo uu samayn jiray berkado, oo uu samayn jiray dhul beerah, oo uu samayn jiray xoolo uu dhiqi jiray, oo miyi iyo magaalo aynu ahayn. Waxaan salaamayaa qof walba taytalka uu ku fadhiyo halkan ayaan ku salaamaya, ilaa reer miyiga halkan fadhiya waxaan ku salaamayaa taytalkooda. Waxa aan ka hadlayaa waxa weeye maanta waxay dadkii hore ka hadleen oo ah reer guuraaga. Reer guuraaga slogan yar baa halkaa ku qoran odhanaya: salkeen waxa weeye miyiga, xalkeennu waa miyiguun, miyi baa lagu wada noqonayaa, magaalaynama hayn karto. Meeshaynu ka soo unkannay ee aynu ka soo bilaabanayna waa miyi. Qof waliba hadduu abtirsado, qofka magaalada ugu badan waa qof laba da'aad uu joogay, awowgii isaguu joogay, laakiin inta ka horraysa waxa wada weeye reer miyi. Waxaa kaloo jira reer miyigaas in isaga aabbihii maahay awowgii uu ahaa oo uu samayn jiray berkado, oo uu samayn jiray dhul beerah, oo uu samayn jiray xoolo uu dhiqi jiray, oo miyi iyo magaalo aynu ahayn. Miyi iyo magaaladaas wuxuu u ahaa layskuma hubo magaalo, miyi baa laysku hubaa. Dee miyiga ayuu qofku tixgelin jiray oo Soomaalidu miyigay tixgelisaa. Haddaba waxa weeye waxaa loo baahan yahay neefkan xoolaha ah ee aynu ilaalinayno in loo helo biyihiisii iyo baadkiiba. Sida loogu helayaana waxa weeye inaynu soo wada jeesanno. Cimilada adduunkana waa og tihiin maanta halka ay marayso iyo waxa ay adduunkii ka qaylinayaan abaaro. Beertan xul baanu samaynay. Arrintan dadkii soo abaabulay ee xafiiskaygu ugu badnaa ee guddoomiyaha gobolku ugu badnaa iyo halka la soo dhigay waxay ahayd meel ku habboon oo aad iyo aad aanu ugu farxnay. Markaannu aragnay ee aanu baadhnay, waxaanu ogaanay meel barwaaqo ah inay tahay. Nimankii waxaan qabtayna waxaa qabteen wax wanaagsan bay qabteen, oo waa kuwaa dee aynu arkayna inay ka duwan tahay. Dhulku waa isku mid, halkan iyo halkaa shabaga ka xigta waa dhul abaara iyo dhul barwaaqo ah. Dee tan dadba ayaa barwaaqada ka dhigay, taana dadbaa cidhibta ku qaatay, macaa xoolahoodii ay ku qaateen. Marka waxa weeye cawskani siidhku wuxuu ku go'ayaa cidhibta xoolaha ayuu ku go'ayaa. Markuu lagu soo dego ee la yidhahdo meel heblaa roob ka daay, dee waxaa imanaysa in reerahii oo dhan yimaadaan, dabeetana wixii isagoo ugbaada baa la goosanaya cawski. Laakiin cawska haddii la doonayo inaynu wax noqonno oo siidhkii soo baxo oo dabeetana ay caloosha ku qaataan, waxaa loo baahan yahay in seera la sameeyo, in la kala xidhxidho, in aynu ku baxno wakhtiga abaarta. Maadaama aynu nahay dad xoolo dhaqato ah oo waxa keliya aynu leenahay uu yahay wankaa madaxa madowle, wankaa madaxa madowle sidaynu u dhiqi lahayn waa inaynu dib ugu noqonnaa, waayo awowyadeen ayaa nagaga wanaagsanaa. Iminka waxaad mooddaa dhaqankii oo dhan, ama saabaanka ha noqoto ama qalabka ha noqoto, wax walba iminka waa layska daayay, bacaa buula laga dhigtaa. Waxa weeye gurigii aqal Soomaaliga ahaa ee la samayn jiray waa ku sii fara yar yahay, dadkiina ma bartaan oo maba jiraan. Marka waxa weeye war magaalayna wadi mayso iyo daasadii inama wadayso iyo caagadii, waxayna wadaaya miyi baa ina wadaaya. Haddaynu abaar ku dhacnana waxa inoo noqon jiray biyo, waxa weeye dabka, dabkaa culayga ah ayaa noqon jiray oo aynu wax walba ku dhaafi jirnay. Waxaan anigu odhan lahaa aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa gobolka Hawd oo si wanaagsan loo soo dhoweeyey haddaanu nahay xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga. Gobollada kalena waxaanu leenahay saas si leeg. Waxaan u baahnahay in wasaaradaha kale ay nagu daydaan oo ay gaadhsiiyaan gobolkan gobollada kale ay gaadhsiiyaan. Waddadiina si fiican bay u socotaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Hadal badan ma odhanaayo.